بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii labaad oo kitaabu bad'i lwaxyi, saxiix albukhaariga ah. Yaquulu alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Muusa bnu Ismaaciil. Muusa bnu Ismaaciil Abu Salamata Atabudaki, fuqahadii masaariduu ka mid yahay oo maaragtay mashaaikhdii weyne, kibaaru mashaayikh alimaam Albukhaari, Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Abu Salama. Qaala xadahanaa Abu Cawaana. Magaciisa meelo badan buu inku soo mari doonaa. Abu Cawaana Alwadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri, Alwadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri, annahu qaala xadahanaa Muusa bnu Abi Caaisha. Abu Caaishahaas magaciisa lama garanayo, laakiin haddee waa ninkaas imaamkaa Muusa bnu Abi Caaishata Alhamdani mawlaahum Albasri, culamadii Basruu ka mid ahaa. Qaala xadahanaa Saciid bnu Jubayr. Saciid bnu Jubayr taabiciga jaliilka ahay weye, min aclam annaasi bitafsiir, talamiid Ibnu Cabaas dadkooda ugu aqoonta badnaay tafsiirku ka mid yahay. Xajaaj baana dilay. Marka quraadii markay ku baxeen buu dilay, dadkii uu qabtay oslaay buu ka mid ahay, radia allahu canh. Isagoo da-diisa aada u weyneen, 45 sano jira ayaa is dilay Saciid ibnu Jubayrin radia allahu canh, raximahu llah. Can Ibni Cabaasin ibni cami rasuuli llaahi sala allahu alayhi wasalam, Cabdullahi ibni Cabaas, fii qowlihi tacaala, asagoo fasiraya Ibnu Cabaas ayadda qur'aanka ah: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Laa tuxarik lisaanaka, sidaan buu tarkiibka yahay, carabka ha dhadhaqaajinin, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka markuu soo degayo carabka ha dhadhaqaajinin, isdeji. Litacjala bihi, inaad degdegto oo qur'aanka u degdegto darteed. Yani nabiga calayhi waalihi asalaatu wasalaam markii uu waxyiga soo dego oo qur'aanka Jibriil la soo degaya, qur'aanka loo akrinaya, inuu hore u barto darteed uusan ka fakanin buu u degdegayo, oo intaad Jibriil akrinaya uu ka daba akrinayay. Isdeji baa laleeyahay, sug, markii uu Jibriil dhameeyey kadib aqri qur'aanka, dhegeysa marka hore. Laa tuxarik, ha dhaqaajinin, lisaanaka, carabka ha dhaqaajinin, bihi ay bilqur'aani, litacjala bihi, inaad degdegto darteed. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: kaana rasuulu llah, rasuulka Allah wuxuu ahay, sala allahu alayhi wasalam, yucaaliju, kii kala kulmo, min atanziili shiddatan, shiduu kala kulmi jiray. Mucaalaja waxaa waaye shayga oo dhibka iyo shidada aas kala kulantaa mucaalaja la yidhaha. Cilaajka dabcan waxaa la yidhaha qofka markaas xanuunsan yahay oo la daaweynaya, cilaaj baa la yidhahaa luqada carabiga. Marka mucaalaja macnaha waxa waye kaana yulaaqii shiddatan min atanziil, sidaas oo kale wey. Qur'aanka soo degidiisa xoogaha shiduu kala kulmi jiray, inuu ka fakaduu ka baqahayey, culays badanna waa la kulmaya, waan soo marnay. Wa kaana wuxuu ahay nabiga sala allahu alayhi wasalam mima yuxariku, ay kathiira maa yuxariku shafatayhi, mima yuxariku ay kathiira maa yuxariku shafatayhi, in badan buu bishimaha dhaqaajin jiray qur'aanka markuu soo degaya. Shidana waa kala kulmi jiray, inuu ka fakadana waa ka baqayay, bishimahoo dhaqaajinaya inuu aqriyo darteed. Faqaala bnu Cabaasin, wuxuu yihi Cabdullaahi ibnu Cabaas: fa ana uxarikuhumaa, bishimaha ayaan idin dhaqaajinhayaa, labada bishimood, lakum, adinka ayaan idin dhaqaajin, kamaa kaana rasuulullah, rasuulka Allah sidii uu ahay, sala allahu alayhi wasalam, yuxarikuhumaa, bishimaha sidii u dhaqaajinhayay, sidii uu faruuryaha nabiga u dhaqaajinhayay calayhi salaatu wassalaam, ayaan ana idin tusina on idinkugu dhaqaajin. Ibnu Cabaas ma joogin meesha suuradahan iyo ayadahan ay kusoo degayeen, lianna Ibnu Cabaas intaasan nabigii soo hijroonin calayhi salaatu wasalaam 3 sano ka hor ayuu dhashay. Marka waktiga ay suuradahan soo degeen, suuradahana waa suuradihii, suuraddan weliba si gaar ahaan suuradihii qur'aanka soo degay ugu horreey weye, aad bay ugu horreysay dhalashadiisi. Waxaa laga yaabaa inuu nabigeena ka maqlay sal allahu alay wasalam ama saxaabi kale ka maqlay. Saxaabiga wixii asaga markaas goobjoog aheen oo laakiin nabiga ka wariya, asagoo nabiga ka maqlay unba ay lamid yihiin calayhi salaatu wassalaam, lianna ama saxaabi kale uu ka maqlay ama nabigu ka maqlay calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu leeyahay: fa ana uxarikuhumaa, Cabdullahi ibnu Cabaas, waan dhaqaajinayaa bishimaha, lakum, adinka ayaan idin tusina on idin dhaqaajinaya, kamaa kaana rasuulullah, alla rasuulkiisa sidii uu ahay, yuxarikuhumaa sala allahu alayhi wasalam yuxarikuhumaa.
Faruuryaha siduu u dhaqaajin jiray ayaan idiin tusinaya oon idiin dhaqaajinaya. Wa qaala Saciidun, Saciid ibnu Jubayrna wuxuu yidhi, raximahu llah, Saciidna wuxuu yidhi: ana uxarikuhumaa, ana waan dhaqaajinayaa bishimaha, kamaa ra'aytu ibna Cabaasin, Ibna Cabaas sidii aan ku arkay, yuxarikuhumaa, asagoo dhaqaajinaya. Xadiidka marka waxaas noqonaya soomaha de musalsal bisifa ama bilficli. Almuhim, sidii Ibna Cabaas aan ka arkay ayaan ana u dhaqaajin buu yidhi. Faxaraka shafatayhi, Saciid bishimaha ayuu dhaqaajiyey raximahu llah. Faanzala Allahu tacaala, Alla wuxuu soo dejiyey subxaanah: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih. Nabiga Allow, ha dhaqaajinin carabkaaga. Carabka dhaqaajintiisa bishimaha la dhaqaajiyaa ka dhalana miya? Iska jirtaa dabcan, laakiin qofka markuu wax akrinayay haaliban carabka hadduu dhaqaajiyo bishimahana waa dhaqaajiyaa, laakiin xuruuf oo shafateynka aan shaqo ku lahayn waa iska jirtaa. Laa tuxarik lisaanaka, carabka ha dhaqaajinin, bihi, Qur'aanka ha ku dhaqaajinin, litacjala bihi, inaad deg degta darteed. Ina calaynaa, korka annaga weye, jamcahu, Qur'aanka inaan jamcino oon xabadkaaga kugu kulmino, sida Ibnu Cabaas ku fasiri doono. Wa qur'aanahu, inaad aqrisid, aqrintiisa ood aqrisid ood xifdisid oo qalbigaaga ku sugnaado ood aqrisid, annaga korka annaga waye. Isdejiya, degdegin. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: jamcuhu lak lahu, kulmintiisa oo Ilaahay u kulmiyay nabiga sal allau alay slam, fii sadrika, jamcuhu, kulmintiisa Qur'aanka oo lahu linabiyi, fii sadrika, laka, sidaasaa fiican. Jamcuhu laka, lahudaas waa sax ma noqonaysa. Kulmintiisa oon kuu kulmina, fii sadrika, xabadka oon kugu kulmina, oo wataqra'ahu, aada akhrisa markaas, jamcahu wa qur'aanahu, sidaas wey. Fa idaa qara'naahu, marka aan aqrino oo Qur'aanka akrintiisa ay dhammaato oo Jibriil u aqriya oos dhameeya, fattabic qur'aanahu, aqrintiisa raac ee maara sidii uu Jibriil u aqriyey adigana uu aqri. Qaala wuxuu yidhi: fastamic lahu, fattabic qur'aanahudi wuxuuba kugu fasiri Ibnu Cabaas macnaana fastamic lahu, Qur'aanka dhegeysa, wa ansit, dheg raarici, ee sidii iyada si aad uga akriso u dheg raarici. Huma ina calaynaa, korka annaga ayay ahaatay, bayaanahu, caddayntiisa, macnihiisa inaan kuu caddayna, ayad walba meeshii munaasab ay u tahay iyo suuradda ay la xiriirtay in lagu sheega. Ayadda marka ay soo degto, nabiga wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam: suurad hebel oo suuraddii magacaa lagu sheegay, ayadda meeshaas iyo meeshaas gadaasheeda ayaddan dhiga. Ayadaha mogtahay si tartiibka hadda ay yihiin uma soo degin. Marka annagaa kuu bayaaninayna wixii laga rabo oo camalfal iyo fahmi iyo tartiib meesha la dhigaya, wax walba annagaa caddaynayna. Huma ina calaynaa, korka annaga wey, bayaanahu, caddayntiisa inaan kuu caddayna. Huma ina calaynaa an taqra'ahu, inaad akhrisaa korka annaga ood fahamta. Fa kaana rasuulu llah, Alla rasuulkiisa wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, bacda dalika, markaas inta ka dambaysa, idaa ataahu Jibriilu, markaas Jibriil u imaado, istamaca, waa dhegaysan jiray, akhriska uu Qur'aan ka daba akhrin jiray waa joojin jiray. Fa ida indalaqa Jibriilu, markii uu Jibriil tagana, qara'ahu nabiyu, nabiga ayaa aqrin jiray sala allahu calayhi wasalam, kamaa qara'ahu Jibriil, siduu u aqriyey ayuu nabigu u aqrin jiray. Marka Allah ayaa u ballan qaaday inuu xabadkiisa Qur'aankan si gaar ahaan ummadda dhan buu Ilaahay u fududeeyo, taysiir rabbaani buu leeyahay. Waxa waye walaqad yasarna alqur'aana lidikr, Ilaahay baa takfiif sameeyey in la xifdiya. Wax muhim si kasta u yihiin, sida Qur'aanka loo xifdinayo ma jiraan adduunka korkiisa. Si gaar ahaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu Jibriil u imaado Qur'aanka ku dul aqriya, waxa waye isla markaas isagana asigoo waxba ka fakanin ayaa akrinaa nabiga os xifdina, macnihiisana waa fahma, meesha munaasabku aheedna waa garanaa. Marka tartiibsaa la yidhi, deg dega jooji, arrintaa waa arrin korka annaga. Fa ida indalaqa Jibriilu, Jibriil markuu tagana, qara'ahu nabiyu, nabiga waa aqrin jiray sala allahu alayhi wasalam, kamaa qara'ahu. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Cabdaanu. Cabdaan waa laqab, magaciisa waxaa la yidhahaa Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabala Alayli, Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabalata Alayli. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi. Cabdullaahi haddaad aragta Cabdaan oo Cabdullaahi ka warinaya, haddaad aragta mar walba Waa Cabdullaahi ibn Lmubaarak, ogow, imaamka faqiihi, xaafidka, muxadidka, mujaahidka ahay wey. Cabdullaahi ibn Mubaarak nin Turki buu ahaayo, maxaa la yidhahaa, asalkiisa Turki u dhashay. Cajiiba, asxaabtiisa intay fadhiisteen baa yidhiheen, bal wax khasla oo khayr oo Cabdullahi Mubaarak samaynin aan raadina, hadday jihaad tahay, hadday sadaqo tahay, hadday tahay maxaa, yacni ay camal. Marka Cabdaan haddaad aragta, marka magaciisa waa Cabdaan, waa laqab. Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Jabala ayaa la yidhaha Layli. Ninka uu Cabdaan haddaad aragtana, ninka uu ka warinayo Cabdullaahi uu yidhaha, Cabdullaahi ibnu Mubaarak weye. Qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Yunusu. Yunus waan soo marnay, Yunus ibnu Yaziid Alayli, isagana waan soo marnay, min ahbaati asxaabi Zuhri. Can Izuhriyi, Zuhri haddi Ibni Shahabki aan soo marnay xali weye. Azuhri huwa Moxamed ibnu Muslim ibnu Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri, min Bani Zuhra, akhwaali nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Xaa-un, sanadkii buu ka wareegay Imaam Albukhaari, yacni taxawul can sanad. Qaala waxada Bukhaari baa marka wuxuu leeyahy: waxadahanaa Bishru bnu Muxamedin, ninkaa liiraha ayaa noo waramay, Bishr bnu Moxamed Alcabdi, Abu Cabdillaahi Alkuufi, mashaaikhdii dabaqadii sare oo mashaaikhdii Imaam Albukhaari buu ka mid yaho, taasicada aheyd. Hiqa xaafid inuu yahay ay aimada isku waafaqsan yihiin, Bishr bnu Moxamed Alcabdi Alkuufi, Abu Cabdillaahi. Qaala Bishr wuxuu yihi: akhbaranaa Cabdullaahi. Marka mutaabaca taama way, labadooda sheekh, sheikhoodii waa mid, soo ma arkeysa? Yani Cabdaan iyo Bishr bnu Moxamed waxay iskala warinayeen Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi qaala akhbaranaa Yunusu. Sanadka waa kii horo. Wa Macmaru can Izuhriyi naxwahu, Macmarna Zuhri uu ka wariyey xadiidka Yunus oo kale. Yani wuxuu ku leeyahay xadiidka Cabdaan, Cabdullahi ibn Mubaarak, Yunus can Zuhri, dariiqa waa kaas. Kadalika Bishir laftiisa xadiidka waa wariyey, Cabdullaahi ibn Mubaarak buu ka wariyey, Yunusna waa ka wariyey, Yunus uu kasii wariyey. Waa sanadka kii hore wey laftiisa markii Bishir laga reeba oo Cabdullaahi iyo Yunus. Laakiin wuxuu leeyahay Bishir, Macmarna xadiidka waa xadiidka Yunus meesha yeelo oo lafdigaan kuu keeni doono, laakiin Macmarna asagana waa wariyay xadiidka oo Zuhri buu ka wariyay xadiid asaga lamid oo la macno ah, sidaasuu ku leeyahay. Wa Macmarun can Zuhriyi naxwahu, sidaas uu ujeedaa. Qaala wuxuu yidhi marka Zuhri: akhbaranii Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi can Ibni Cabaasin. Arrin yar oo iska in la ogaado laga maarmaana waxa weye, dabcan hadda mustalax baabkiisa ma joogna, cilmu alxadiid diraayatan baabkoodii baabkiisa hadda in badan ma hayna, laakiin riwaayatan un baan hadda ku jirnaa. Imaam Albukhaari ma kala saaraya, uma kala agtiisa akhbaranaa iyo xadathanaa ma u kala duuna. Ahluxadiid badan way kala farqiyeen, laakiin Imaam Albukhaari akhbaranaa qofki inuu yiraha, inuu xadathana yiraha isku mid weye. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa laba raawi midkoodna inuu akhbaranaa xadiidka ku wariya, midna xadathanaa uu ku wariyo, oo labadaba sheekhi Bukhaari uu yahay, dhib maahin, leanna Bukhaari ma kala saaray. Qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Cabdillaahi, Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali, ibnu akhi Cabdullaahi bni Mascuud, min kibaari taabiciin way. Marka Zuhri haddii awsaadi taabiciinta ama kuwoodii xoogaa dabaqadii hoose uu yahay, haddana ninkan waa shiikhiisii Cubaydullaahi, dabaqadii weyneed oo taabiciinta uu ka mid yahay. Cabdullaahi bni Mascuud walaalkii ayaa dhalay, Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutbata ibnu Mascuud. Cabdullaahi ibnu Mascuud walaalkii wiilkiis wey ayaa dhalay ninkaas Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi ibni Cutbata ibni Mascuud. Can Ibni Cabaas, Cabdullaahi ibni Cabaas buu ka wariyey, annahu qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llah, alla rasuulkiisa wuxuu ahay, sala allahu alayhi wasalam, ajwad annaas, dadka ninka ugu waxbixin badan bu ugu deeq badan. Nabigu wax la soo celiyay ma celin jirin. Maa qaala laa qadu ilaa fi tashahudihi, markuu Zaynulcaabidiin ku tilmaamahayey, dee nabiga Ilaahay baa maaragtay waxba ma soo celin jirin ilaa waxaan sharci ahayn ma ahayn. Kaana rasuulu llah, alla rasuulkiisa wuxuu ahay, sala allahu alayhi wasalam, ajwad annaas. Horta nabigiisi ahaantiisa ayaa wuxuu ahay kaana askha annaas, dadka ninka ugu sakhisan, Uga deeqda badan buu ahay. Wa kaana, haddana nabiga wuxuu sii ahaa calayhi salaatu wassalaam, kaanada ismigeeda rasuulka wey, ajwada maa yakuunu fii Ramadaana, inta uu yahayna waqtiyaalkiisana wuxuu u deeq badnaay waqtiga Ramadaan, oo waqtiga Ramadaan iyo waqtiga kale isku mid mahe nabiga. Xiina yalqaahu Jibriilu, markii uu Jibriil la kulma ayuu aada usii deeq badnaay oos wax usii bixin badnaa. Dee dadka ahlu khayrka, ahlu salaax, markii lala kulmo deeqda moogtay, haddana khayrka waa sii badanayaan. Ramadaanka waqtigiisana waa waqti haddana kasii daran, marka aad buu usii bixin badnaay Jibriil markuu la kulmo. Wa kaana, nabiga wuxuu ahay sala allahu alayhi wasalam, yalqaahu, kii la kulma Jibriil, fii kuli leylati min Ramadaana, habeen walba oo Ramadaanna waa la kulmi jiray. Fayudaarisuhu, wuxuu la akrin jiray alqur'aana, qur'aankuu la akrin jiray. Yudaarisu, fayudaarisuhu ay mudaarasa mufaacala min al dabcan mufaacala waa imaadaa ficilka wasanka inuu ku imaado uuna ahaada maaragtay laba dhinac ahayn, saafara oo kale, yani saafara iyo kalimaad sidaas oo kale way dhacdaa oon badnayn, laakiin gaaliban faacala haddaa sarata laba dhinac ay ka imaada. Fayudaarisuhu daarasa, fayudaarisuhu waa la akrin jiray alqur'aan, qur'aankuu la akrin jiray nabiga sal allau alay wasalam, Jibriil buu la akrin jiray. Fala rasuulu llah, rasuulka Allah sala allahu alay wasalam, ajwadu bilkhayri, khayrkii kii uga degdeg badan buu ahay, min ariixi almursalati, dabaysha lasoo diray. Dabayl markaa imaada oo roob wada, qabowgeeda iyo khayrkeeda waa caam, ummaddaas gaara, meel walbuu gaari. Sidaas uu ahay nabiga sala allahu alayh wasalam markuu Jibriil u imaado, Ramadaanna la joogo, qur'aankana la aqrinaya, habeenadu ugu deeq badan yahay ayuu ahay nabiga sala allahu alayhi wasalam, isagoo mar walba deeq badnaay. Xadiidka meeluu kusoo noqon doona insha Allah, arki doonaa. Uma qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu: baabun. Qaala raximah llah: xadathana Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucaybun can Zuhri. Maro badan Bukhaari asagoo le ad arki doontaa xadahanaa Abulyamaan oon qof kale magaciisa sheegaynin. Maro badan xadahanaa Alxakam ibnu Naafic buu dhihi doonaa oon kunyadiisa asan sheegaynin. Maro badan marna haddana waa isku daray Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic, kibaari mashaayikhihi buu ka mid yahay. Qaala raximah llahu tacaala: akhbaranaa Shucaybun, Shucayb ibn Abi Xamza Naafic. Haddaad arata mar Xakam ibna Naafic ama Abulyamaan, haddaad arata gadaashiisa Shucayb uu joogo, fa huwa Shucayb ibnu Abi Xamza. Abu Xamzahaas Dinaar baa la yidhahaa, Xims magaalada la yidhaha oo Suuriya ku taala ayaas maaragtay culamadeedii muhiimkeedu ka mid ahaa. Alximsi wey ibn Abi Shucayb ibn Abi Xamza Dinaar baa la yidhaha Abu Xamzahaas. Can Izuhriyi, Maxamed ibni Muslim, Moxamed ibni Shihaab, maxaa la yidhahaa, Moxamed ibni Zuhra, kulli waa la dhihi karaa. Anahu qaala, inuu yihi: akhbaranii, wuxuu ii sheegay Cubaydullaahi bnu Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud. Ninkii xadiidka hore aan ku soo marnay oo Cubaydullaahi bnu Cabdillahi uu iska yidhi, abtirkiisa oo kaamilo halka kuu sheegay. Alhudali waa Zuhri, mashaaikhdii uu aada cilmiga ugu qaatay buu ku jiraa oo kibaaru taabiciinta ahaayeen, liannahu taabiciintu cilmiga ka qaatay ka badan Zuhri asxaabtu cilmiga ka qaatay. Ana Cabdullaahi bna Cabaas akhbarahu, Cabdullaahi bna Cabaas ayaa u sheegay Cubaydullaahi bna Cabdillaah, ana Abaa Sufyaan Sakhr bna Xarbin, ninka la yidhaha Abu Sufyaan oo la yidhaaha Abu Sufyaan ibna Xarbin, akhbarahu, inuu u sheegay. Qisadaa dhirarka badan buu noo keeni doonaa. Marka Abu Sufyaan Bani Cabdimanaaf weye, waxaa weeye Sakhr ibna Xarb ibna Umayat ibna Cabdishams ibna Cabdimanaaf weye. Afar bay soo kala tirsanayeen nabigii asaga calayhi salaatu wasalaam, waa ilma adeer. Yani waxaa weeye Sakhr, asaga Sakhr weye, Xarb ibna Umaya ibna Cabdishams, may saddexay soo tirsanayeen, saddexay soo kala tirsanayeen, ibna Cabdimanaaf. Nabigana waxaa dhalay Cabdullaahi ibna Cabdilmutalib ibna Haashim. Saddexdaanu soo tirsan, saddex iyo saddex bay soo kala tirsanayeen. Qisadiisa iyo cajaa'ibteeda waan arki doonaa. Abu Sufyaan maalinkii Maka la furinayo unbuu soo islaamay, habeenkeedii hore ayuu soo islaamay. Qaa'id oo hogaamiya oo maxaa la yidhaha khatiira ayuu ahay oo maaragtay Bani Cabdishamsi ah, waa amiir almu'miniina Mucaawiya aabihii wey. Ibn Cabaas wuxuu leeyay marka waxaa ii waramay Abu Sufyaan, ana Abaa Sufyaan ibna Xarb akhbarahu, wuxuu u sheegay ana Hiriql arsala ilayhi, waa u soo diray, fii rakbin min Qurayshin, safar oo Quraysh ah asagoo ku jira ayuu Hiriqle u soo diray khabar. Qisada waxay ahayd, gadaalna waxbaa laga fahmi doono oo kasoo noqon doono. Hiraqla waa boqorka Ruum, reer Yurub. Markaas boqorkooda Hiraqla ayaa la dhihi jiray, caasimidiisana Xims bay ahayd waktiga isaga. Dhulkaa Suuriya oo Sham muddo dheer Dimashqa caasimadu ahayd, laakiin Xims markaas way ka weyneed Dimashq, way ka weyneed, waana caasimadii Hiraqlana way ahayd. Marka Hiraqla waa boqorkii reer Rum, magaciisa ayaa Hiraqla la dhihi jiray, laqabkiisana Qaysar baa la dhihi jiray. Boqor melig meesha ay leeyihiin ama madaxweyne meesha haddaan anaga dhahna, Qaysar bay dhihi jireen ayaga. Sidii Farisba boqorkooda ay u dhihi jireen Kisra, oo Masar ay u dhihi jireen boqorkooda Fircawn, Xabashada u dhihi jireen boqorkooda Najaashi iyo wixii lamid ah. Marka Qaysar baa la dhihi laqabkiisa u ahay, laakiin magaciisa waa Hiraqla, boqorkii reer Ruum weye. Wuxuu leeyahy Abu Sufyaan, aniga oo safar ah, ana Hiraqla arsala ilayhi, waa u soo diray, fii rakbin min Qurayshin, safar oo Quraysha. Wa kaanuu waxay ahaayeen tujaaran bishaami, dad tujaar ahoo Shaam jooga ayay ahaayeen oo Shaam imaadeen. Tujaar jamcu taajirin, tujaar, faajirin, fujaar oo kale wey. Tujaar oo Shaam jooga ay ahaayeen. Fi lmuddati, waktigii, allatii muddadii kaana rasuulu llah, rasuulka Alla uu ahay, sala allahu alayhi wasalam, maadda fiihaa, kii la sulaxtamay Abaa Sufyaana iyo wa kufaara Qurayshin, Abaa Sufyaan iyo kufaarta Quraysh, waktigii sulaxa nabiga uu la galay oo 10-ka salax sulxulxudaybiya ay dhacday, waktigiiba ay ahayd. Fa atowhu, Hiraqla ay u imaadeen, wahum ayagana biiliya, Iliya meeshii la yiraha waa Beyt Almaqdis ayagoo jooga. Qisada sharqeeyo haddambana xadiidka way ka noqon doontahay. Waxay ahayd sidaan arki doona qeybihiis dambe, Hiraqla oo boqorkii reer Ruuma, Yurub oo dhan boqorkoodii ah, waxaa ku soo duulay Faris, dhul ay ka qabsadeen, si Ilaahay Qur-aan ku sheegay: gulibat iruumu fii adna alardi wahum min bacdi galabihim sayaglibuuna. Farisaa soo duuleen oo majuus ah, qoladan oo ahlu kitaab ay dhul weyn ka qabsadeen. Aad buu ugu murgi. Markii muddo kadib ninkii Faris oo dhulkii Ruum qabsaday, hogaamiyihii Kisra, ayaa waxaas ka daahay boqorkii Kisra inuu u taga. Khabar buu u dirsaday, macluumaad buu ka doonayay inuu u imaado, ka daahay. Si ugu daahayba go-aan buu gaaray inuu, maxaa la yihaha, ninkii meesha ka bedelan oos nin kale ku bedelan. Sirtii buu ogaaday hoggaankii meeshii joogay. Markuu sirta ogaaday, wuxuu hoosta kala xiriirsaday madaxda, waa dhib badan yihiin, Heraqlu hoosta kala xiriirsaday oos leeyahay ninkan khiyaanadan u wadaa inuu maarata dhulkiisa qabsado. Heraqla darbuu ku qaaday, waa jibiyey. Markii nabiga caamka sanadkii uu maaragtay calayhi salaatu wassalaam Xudaybiya sanadkeedii miya meeshii sanadkii oo cumrat lqadaa ayayna dhici doontaa arrintaas ayada. Marka waa qabsaday dhulka. Markuu ka qabsaday Hiraqla, shukran lilah, nin ahlu kitaab uu ahay, ayaa wuxuu ku nadaray inuu beytka Ilaahay oo Beyt Almaqdisa, Iliya waa Beyt Almaqdis, macnaa beytullahi waa Iliya, yani Israa'iil iyo Israafiil, Mikail iyo waxaas ay leeyihin, soo ma arkin? Iiltaas macnaha waa Allah, beytullahi way. Marka Iliya, marka in uu beytka Ilaahay u lugeeya asoo kabalaana u lugeeya isku nadari Hiraqla, shukran lilahi. Ma aqaana masaxa maaragtay wuxuu diin sax u haysta arrintaas. Arrintii buu ku nadray, laakiin nimankan de madaxdooda way u dadaalayeen. Waxay sameeyeen, maadaama madaxweynahoodii, boqorkoodii uu nadri arrintaas ku nadri, Xims ilaa Beyt Almaqdes dhulkii ay maalintii inta la socdoba waxay sii dhigayeen gogol bay ku fidinayeen, mokeed bahalkan gogoshaan dhulka la dhig ayay ku fidinayeen. Kabalaan buu socdaa, laakiin wuxuu ku socdaa gogosha korkeeda ilaa Beyt Almaqdes.
Inuu beytka Ilaahay ziyaarto darteed. Markuu meeshii imaaday oo Beyt Almaqdis imaaday, ayaa waxaa u imaaday risaalo nabiga uu soo diray sala Allahu alayh wasalam, oo Malika Khasaan uu soo diray. Ayaa Malika Khasaan Heraqle u soo diray. Risaaladii baa asagoo Beyt Almaqdis joogta u imaaday. Risaaladii markay u imaaday, horta intaan risaaladan waa imaani doontaaye, arrintan markay dhacdo meeshii jooga nin wuxuu ahay Heraqla dhinacna kutubta yaqaana, dhinacna munajim ahoo xidigaha aad u yaqaana, balaayadooda xidigaha fiiriyey. Xidigahuu fiiriyey, waxaa u muuqday oo yaqaan u soo baxay raggaa rag waxay ahayn khubaraa, yacni dad oo qof jaahila madax kama ayn dhiganaynin sida dunida Islaamka maanta haysato kale. Waxaas arkay marka xidigaha markaas fiiri dadka isgudaaya khitaankii boqorkiisa, sida xadiidka aan ku arki doonno, oo daahiriyo adduunka qabsaday. Munajimnimada tii bay tusisay. Aad buu u murgay marka. Yurub isma gudaan. Arrintii waa la murgi. Dadkiisi way arkeen inuu murugsan yahay. Maxaa kuga dhacay baa yidheen. Waxaasaan arkay baa layidhi ayuu yidhi. Waxay yidhaheen waxaas ha ka murgin, wax isgudayo adduunkan joogo, dhulkan jooga yahuudaa ka jirta. Yahuudna waa kuu yaroo annaga xukunkeenna hoos imaanayin, waa soo amras bixini, waa soo qabanayna, eberaan ka dhigayna, bartooda dambaba lama arkay. Maxay mulkigooda soo qabsanayin? Mulkigooga xaggee iska imaadan? Ma ogeen ayaga inay Carab isgudi. Khitaanka waa sunnadii Nabi Ibraahim caleyhi waalihi asalaatu wassalaam. Risaaladan markay u imaaday oo warqaddan u imaaday, warqaddii nabiga, ayuu yidhi ninka keenay Melika Khasaanna qolyo Carabay ahaayeen oo boqorkan hoos jooga, siday dabadhilif u yihiin maanta u yihiin amba ay u ahaayeen. Ninkii keenay buu yidhi Heraqla ninkan inuu isgudayo in kalea lasoo fiiriyey. Waa la tagay, maradaa laga qaaday. Nin hadde looga cabsanayo male, waa nin risaalo wada. Maradaa laga qaaday, inuu gudan yaha la arkay, waa gudan yaha la yidhi. Wuxuu wareystay Heraqla Carab inay isgudayin in kale. Carab waa isgudaan baa la yidhi. Marka dadkiisii buu diray, wuxuu yidhi wixii ayaga oo dhulkan jooga meel dheer iyo meel dhow halii keena meelahan jooga. Abu Sufyaan oo marka safar hogaaminaya ilaa 30 meelahaas gaaraysa, oo markaas ayada Gaza joogaan, sidii riwaayo ay caddaynaysa Gaza joogaan, ayaa lasoo helay. Asagii iyo safartiisii dadkii la joogeen waa lasoo kaxiyey. Kolley xoolo un wax la jira waa kasoo tageen dadka, owra lagu safraya waagaas. Waa lasoo kaxiyey. Marka Heraqla loo keenay, arrintii buu ka warramaa marka Abu Sufyaan iyo su-aalihiisi iyo su-aalihiisi khatartoodii iyo wixii uu ku jawaabay ayaan arkaynaa marka, waana soconaynaa. Wuxuu leeyahay ana Abaa Sufyaan bna Xarbin akhbarahu, wuxuu u sheegay Cabdullahi bna Cabaas, ana Heriqla arsala ilayhi, waa u soo diray, fii rakbin min Qurayshin, asagoo safarey oo Quraysha ku jiro. Wa kaanuu safareydaasna waxaa ahayn rakbiga jamcu rakbin, raakibin weye, saxbin, saaxibin, saxbin oo kale wey, waarakbu asfala minkum. Wa kaanuu waxay ahaayeen tujaaran bishaami, tijaaro ayay u joogeen Shaam. Fi lmuddati, waktigii, allatii muddadii kaana rasuulu llah, rasuulka alla uu ahay sala allahu alayhi wasalam, maadda fiiha, ay saalaxa fiiha Abaa Sufyaana wa kufaara Quraysh. Waktigii hudnada la galay Abu Sufyaan iyo gaaladii Quraysh, nabiga sulaxa uu la galay Sulxulxudaybiya, waa noo imaani doonaa, meesheedu nooga imaani doonaa insha Allah, sidii uu dhacay sulaxaas. Waktigaas ayay ahayd muddadii dhexdeeda. Fa atowhu, way u imaadeen Heraqla, walxaal hum ayagana Heraqli iyo dadkiisana biiliya Beyt Almaqdis ay joogaan. Fadacaahum, waa u yeeray, fii majlisihi, meesha madaxtooyadii Heraqla Beyt Almaqdis uu ku lahay buu ugu yeeray. Wa xawlahu, xaal gaararkiisana ay yihiin cudamaau Ruum, Ruum madaxdeedii, culamadoodii, asaaqifadii, wasaradii, raggii yacni baarisiinta ahay, ayadoo gaararka ka fadhiyaan. Fadacaahum, waa u yeedhay Heraqla Abu Sufyaan iyo raggiisii buu u yeedhay, fii majlisihi, xaaluu ku sugan yahay makaanu fadhigiisi, meeshii madaxtooyadii uu fadhiisanayay, guriga madaxta. Wa xawlahu, xaal gaararkiisana ay yihiin cudamaau Ruum. Yani darafkaas ayaa maarata cudamaa Ruum mubtada muaqara, Ruum madaxdoodii iyadoo la joogaan.
Uma dacaahum, waa u yeedhay. Wa dacaa bitarjumaanihi, tarjumaankiisina waa u yeedhay. Tarjumaan hadde waa qofka luqadan luqada kale u gudbinaya, labada luqaba garanayo weye, oo labada luqo isku fasiray. Tarjumaan, turjumaan, waxa doontaba dheh. Faqaala Hiraqla wuxuu yidhi: ayukum, qofkiineebaan, aqrabu u dhow, nasaban, xagga nasabka, bi hada arajul, ninkan yaa uga dhow dadka, aladii yazcumu annahu nabiyu, ninkaan nabinimada sheegtay oo Maka ka soo baxay, dadkiinaan meesha joogo qofkee ugu dhow xagga qaraabo ahaan? Ayukum, qofkiineeba, aqrabu nasaban, xagga nasabka uga dhow, bi hada arajuli, ninkan, alladii ninka yazcumu sheegaya, annahu nabiyun, nabi inuu yahay ninkan sheeganaya. Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, ana aqrabuhum nasaban, anaa nasabka uga dhow. Wuxuu leey ibn Cabdi Abu Sufyaan, qof Bani Cabdimanaaf oon aniga ahayn safarta lamaba soconin, anaa madax ka ahaa, anaana Bani Cabdimanaaf ahay, marka qof kale oo Bani Cabdimanaaf oon aniga ahayn meesha ma joogin buu yidhi. Riwaayad kale siduu ku caddeeyey, anaa uga dhow buu yidhi nasabka. Muxuu u weydiinaya ninka nasabka uga dhow? Dadkan waxbuu wareysan rabaa. Laba arrimood buu u weydiina. Mar wayi nasabkiisuu weydiin doonaa nabiga sal allau alay wasalam, marka maadaama ninka ugu dhowaay uu yahay, nasabkiisa been kama sheegay. Marka labaadna waa ugu xog agaalsanaan karaayo, waaba ninkii ugu qaraabasanaayo, xogtiisa inuu dadka kale waxay ka ogeyn inuu ka ogyaha dhici karaysa. Taa darteed buu u weydiiyey. Ninkan waa nin khatiira, su-aalihiisana khatartana waa arki doonaa. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay: maa ra'aytu adkaa min hada alaqlaf, yani qolof qabahaas qof ka dakisan weligay ma arkin buu leyahy. Su-aal uu weydiiyey wax ka khatarsan. Wuxuu yidhi: ayuhum aqrabu nasaban? Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: ana aqrabuhum nasaban. Faqaala wuxuu yidhi: udnuuhu mini, iisoo dhaweey ninka nasabka uga dhow. Waqaribuu asxaabahu, dadkiisa kalena, asxaabtiisa kalena soo dhaweeyuu yidhi. Fajcaluuhum, ka yeela, cinda dahrihi, dushiisa gadaasheeda, gadaashiisa fadhiisiya, wejiga ay iska horkeenin. Uma qaala wuxuu yidhi litarjumaanihi, ninka hadalka u tarjamay buu ku yidhi: qul lahum, waxaa isku tiraa dadkan meesha fadhiyaan, inii saa'ilun haada, ninkan ayaan su-aalo weydiinaa, Abu Sufyaan ah, can haada arajul, ninkan hadda soo baxay oo nabinimada sheeganayaan su-aalo ka weydiinaa. Ee fa in kadabanii, been haddaad ii sheega, fakadibuuhu, ku beeniye. Marka wejigiisa waa ka soo jeeday, wuxuu ka baqay haddaas wejigooda iska hor jeeda beenta uu sheegayo inay maarata beenaad sheegaya inay kala hor imaadi waayaan buu ka baqay, maadaama uu kasii jeeda. Moogtay qofka wejigiisa markuu kaasii hor jeeda waa ka sarigan, waxaasan ka sarigateen. Wuxuu yidhi haddaas been sheega oo ninkaan aan su-aalo ka weydiina been ka sheega, beentiisa ku beeniye, hadalkiisa ku beeniye. Abu Sufyaan waa arki doonaa, been waa iska ilaalina, laakiin sidaa darteed iskagama ilaalina. Wuxuu leeyahay riwaayaadka qaar wuxuu ku leeyahay: waan ogaay haddaan hadal beena sheega xataa inay igu beeninayna waan ogaay, laakiin Abu Sufyaan maan hebel been uu sheegay in la yidhaha intaasaan ka baqayay. Waan arki doonaa, yani waa wax cajiib ah, yani waa nin madax ah. Marka Abu Sufyaan baa been sheegay in liiga naqliya, intaasaan iska ilaali buu leeyahay. Subxaana Allah. Faqul lahum, waxaa isku tiraa, inii saa'ilun haada, ninkaanaan su-aalaya, can hada arajuli, ninkaan soo baxay, ee fa in kadabanii, been haddaad ii sheega, fakadibuuhu, ku beeniye. Wuxuu yidhi Abu Sufyaan: fawallaahi lowla alxayaau, xishood haddayan ahayn, min an ya'thiruu am an ya'thuruu, athara ya'thiru wa ya'thuru inay taa dhici karaysa, calaya inay iga naqliyaan haddayan ahayn, kadiban been, lakadabtu canhu, waa ka been sheegi lahay buu leeyahay. Abu Sufyaan baa shalay been sheegay oo meeshaas beenaad ka sheegay in la yidhaah, anna nin madaxaana oon beenta iska ilaalinayo oo been in beenaad sheegaa la yidhah aan ka baqaynin, waxaa waye been waan sheegi lahay buu leeyahy, leannahu nabiga ma jecla, waa ka hor imaadsan ayagaba sida Abu Sufyaan u neceb yahay u neceb yahay nabiga sala allahu alayh wasalam, asagana dadka asaana uga dhowba. Fa wallaahi lowla alxayaau, xishood haddaasan ahayn, min an ya'thuruu, inay naqliyaan oo calaya aniga ay iga naqliyaan, kadiban been, lakadabtu canhu, nabiga been baan ka sheegi lahay. Huma qaala wuxuu yidhi: awal kaana wuxuu ahay awala maa sa'alanii, waxaas i su-aalay wax ugu horreeyey, canhu, nabiga xaggiisaas iga su-aalay wax ugu horreeyey wuxuu ahay, an qaala, inuu yidhi Hiraqla, hadalka uu yidhi wuxuu ahaa: Wax ugu horreyn, kayfa nasabuhu fiikum, nasabkiisa ka warramay. Ma nimaa nasabkiisa caynay in adeerkiis weye. Marka xaqiiqadana wuu og yahay oo nabiga de kaana min ashraf innaas nasaban. Nasabkiisa bal ka waran, nasab oo hooseeya yaas ka imaaday mise reerka uu ka dhashay dadka uga nasabka wanaagsan buu ka imaaday? Kayfa nasabuhu, nasabkiisa bal ka waran, fiikum dhexdiin. Qultu waxaan idhi buu yidhi, huwa ninkaas nabinimada sheeganayay duu nasabin, nasab mid u saaxiib wey, fiina dhexda annaga, waa ninka nooga nasabka fiican buu yidhi. Xagga abtir markay noqoto iyo nasabka ninka nooga wanaagsan weye. Wuxuu u su'aalay asaa caddayn doono. Qaala wuxuu yidhi Hiraql, fahal qaala miyuu ku hadlay haada alqowla hadalkan minkum idinka xaggiina axadun qof ma ku hadlay qad u weligiis qablahu asaga ka horreeyey? Yacni qof haddaan ka horo dhex dadkiina oo nabinimo sheegtay oo nabi aan ahay yidhi ma liinka arki dhexdiina oo Moxamed ka horreeyey? Fahal qaala miyuu yidhi haada alqowla hadalkan oo nabinimada minkum idinka xaggiina axadun, xaggiina xaal uu yahay axadun qof qadu weligiis qablahu asaga hortiis? Yacni axadun minkum wey macnaha, laakiin sifada mawsuufkeedoo nakira hadday ka soo hormarta maxay noqoni? Xaalay noqoni. Fahal qaala hada alqowla qowlkan miyuu ku hadlay minkum xaaluu idinka mid yahay axadun qof qadu weligiis qablahu asaga ka horo? Qultu waxaan idhi buu yidhi, la, maya, wax nabinimo sheegta dhexdayna laguma arkin weli haddaan ka horo. Muxuu u weydiiyey? Asaa sheegi doona. Qaala Hiraqle wuxuu yidhi, fahal kaana miyuu ka mid ahaay min aabaa'ihi dadka asaga dhaleen min melikin boqor ma ahay oo wax boqor ah oo dadka dhaleen melig ma ku jiri? Qultu waxaan idhi buu yidhi, laa, qof boqor oo melig ahaay oo aabayaalkiis ka mid ma jirin, nasabkiisa unbaa wanaagsanaa. Qaala wuxuu yidhi Hiraqla, fa ashraafu nnaasi dadka kuwooda madaxda ah miyaa yatabicuunahu raacayeen am ducafaa'uhum mise masaakiintoodii dadka tabarta yar baa raacayeen? Sababta uu yidhi asagaa caddayn doono. Ma dadka madaxdaa dad ninka raacaan mise dadka masaakiintaa raacaan? Fa ashraafu nnaasi dadka ashraaftooda iyo madaxdooda, dadka jaaha u saaxiibka ah iyo madaxtinimada ayaa yatabicuunahu raacayeen am ducafaa'uhum mise dadkooda liita xagga adduunya ahaan iyo aragta ahaan? Faqultu waxaan idhi buu yidhi, bal ducafaa'uhum, dadka ducafadaa raacayin. Qaala wuxuu yidhi Hiraqla, ayaziiduuna may badanayeen am yanqusuuna mise waa yaraadaan? Dadkii raaceen ma yaraanayeen mise waa badanayaan? Qultu waxaan idhi buu yidhi, bal yaziiduuna, way sii badanayeen. Qaala Hiraqle wuxuu yidhi, fahal yartadu ma ka soo noqonaa axadun qof minhum ayaga ka mid ah ma ka soo noqonaa sakhdatan lidiinihi, diintiisa intuu u caroodo qof iskaga soo tagaa ma jira oo iskaga ka soo ridoobaya oo diinta Moxamed ka soo baxaya sala allahu alayhi wasalam? Fahal yartadu ma soo noqonaya axadun minhum qof ayaga ka mid ah sakhdatan lidiinihi, naceeb oo diintiisa uu nacay ma ka soo ma ugu soo baxa bacda an yadkhula fiihi, diintiisa markuu gala kadib? Qultu waxaan idhi buu yidhi, la, maya, ma dhacaysa taas. Qaala Hiraqle wuxuu yidhi, fahal kuntum ma aheedeen tattahimuunahu kuw ku tuhumaysataan bilkadibi, been ma ku tuhumaysan jirteen? Been ma sheegi jiri maaya inuu beenlow yahay oos been sheegay ma ku tuhunsaneedeen markiisa hore qabla an yaquula intaasan sheegin maa qaala hadalka uu sheegay, intaasan hadalkan ku hadlin been ma ku tuhumaysan jirteen oo wax been oos umalayn jirteen ma jirto? Beenaad sheegay iyo waxaas ma ku haysateen? Qabla an yaquula intaasan ku hadlin maa qaala hadalkuu yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi, laa, maya, wax la sheegay lama yaqaan, hadal uu hadal gelin kara male. Qaala wuxuu yidhi Hiraqla, fahal yaqdiru ballanta ma buriyaan? Ballantaas la dhigitaan in dhex marta ma buriyaan? Qultu waxaan idhi buu yidhi Abu Sufyaan, laa, horta ballanta ma buriye. Wa naxnu annagana fii muddatin muddo ayaan ku jirnaa oo sulax ah oo minhu asaga xaggiisa muddaa noo taal oo naga dhexaysa. Laa nadrii ma ogin maa huwa faacilun fiiha, muddadaas waxaas nagu samayn doono, ballanti ma nagu burin doona mis nagu burin doono ma ogin, laakiin ballan burin haddaan ka hor kumaanan baranin. Abu Sufyaan hadalkiisa arag. Wa naxnu fii muddatin muddaan ku jirnaa minhu asaga xaggiisa muddaan kaga jirnaa. Laa nadri mana ogin buu yidhi maa huwa faacilun fiiha, muddada wuxuu nagu samayn doono. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, walam tumkinnii iima suuragelin kalimatun kelima udkhilu fiiha shay-an, kelima aan jawaabteeda shay geliya gayru hadihi alkalima, halkan kelima waxaan ahayn wax yar dhex geliya iima suuragelin buu yidhi. Jawaabaha kala Su-aal go-an weye. Su-aasha hadday noqoto qofkaa ma dhinti mise waa nooli, waa tegi soo maaha, waa nooli ama waa dhintay, jawaab intaasoo kale wey. Laakiin meel aan wax ku Qasa kelimadan waxaan ahayn oo wax yar dhexgeliga waa ii suurageli weyday buu yidhi. Walam tumkinnii ima suuragelinin kalimatun kalima udkhilu fiiha shay-an, shay aan gelinayo fiiha gayra hadihi alkalima, kelimadan waxaan ahayn oon wax dhexgeliya ima suuragelin. Qaala wuxuu yidhi Heraqla: fahal qaataltumuhu, ma la dagaalanteen ninka? Dagaal mayn dhex mari? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, waan la dagaalanay. Qaala wuxuu yidhi: fakayfa kaana qitaalukum iyaahu, dagaalkaas la dagaalanteen sidee buu ahay? Fakayfa sideebaas kaana ahay qitaalukum dagaalkiina oo iyaahu asaga aad la dagaalanteen sidee baas ahay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: alxarbu dagaalka baynanaa wa baynahu, annagii asaga dhexda annaga, sijaalun waa kala ridisha. Sijaal yani macnaha marna yanaalu mina waa naga gaaraa oo waana laayaa, waxbuu dhibuu noo geystaa, wananaalu minhu annagan dhibaan gaarsiinaa, waa noo kala dhacdaa, marna waa jibinaa, marna waana jibiyaa wey. Alxarbu sijaal. Maalinkii yowmu Uxud waa saxaabta ay laayeen gaalada dad badan oo gadaal ugu imaadeen. Abu Sufyaan waa kii hadlayay: Maxamed manoli, Abubakar manoli, Cumar manoli hay saa oo kale markuu weydiiyey wuu lahay maaragtay yowmun biyowmi Badr walxarbu sijaal. Hadal saasoo kale u yiri maarata. Sijaal macnaha waxaa la yidhaha sajliga waa wadaanta horta. Sijaal tanka marka waxaa weeye dadka markay ceelka wadaanta shubanayiin, ninkan wadaantiisa waa ridanaa, waa la soo baxaa, kan kalena markuu kan la soo baxayo wuu ridanaa, waa la isdaba marsadaa. Marka waa isdhaafsi wey, marka waa isdhaafsi. Sijaalka macnihiisa caynkaas weye. Alxarbu baynanaa sijaal, waa baynanaa wa baynahu sijaal, waa kala ridisha. Yanaalu mina waa naga gaarayaa, wananaalu minhu asagana waan ka gaarnaa. Qaala wuxuu yidhi Hiraqla: famaadaa yamurku, waxaas idin farana maxay yihiin, noo ii sheega. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaquulu wuxuu leeyahay: ucbud llaha waxdahu, Ilaahay keligiis caabuduna leeyahay, walaa tushrikuu bihi shay-an, cidna waxba cid kale cibaadaha siinin oon Alle ahayn. Hada Nabi Maxamed intuu la imaada intaan baa yahayd, cid kale Ilaahay ha garab dhigina cibaadadiisa. Watrukuu ka taga maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayaalkiin waxay ku hadlayeen iskiga taga. Tan waa xoogaa noo ceebayna, macnaha waxaan uga adkaatay weye, cudurdaar buu naftoodu raadina. Aabbayaalkan iyo hadalkoodii inaan iskaga haajirnoon tuurno waa inuga adkaatay camal wey. Marka aabbayaalkiin waxay ku hadlayeen ka taguuna leeyahay ee Ilahay keligiis caabuda. Waya'murunaa wuxuuna farayaa bisalaati waasidqi wasadaqati, riwaayaadka qaar wey, waalcafaafi waasilati. Salaad iyo sidqi iyo sadaqa, run waxbixin iyo run, dhowrsanaan xumaan iyo zana iyo xaaraan laga dhowrsanaado iyo dulmi, wasilati xariirin, qaraabadoo la xariiriyin. Nabi Maxamed wuxuu la yimaade waa kan, waa in og yihiin, laakiin ma ogola. Hiraqla 10 su-aalood buu su-aalay Abu Sufyaan. 10-ku su-aalood su-aalay, wixii u su-aalay buu hadda uu sheegaa. Marka waa kan jawaabihiisa. Faqaala wuxuu yihi Hiraqla litarjumaani, ninkii hadalka u fasirayay wuxuu ku yidhi: qul lahu, waxaas ku tirahaa Abu Sufyaan, sa'altuka waxaan ku weydiiyey can nasabihi, nasabkiisa ayaan ku weydiiyey. Fadakarta waxaad sheegtay annahu duu nasabin, nasab mid u saaxiib inuu yahay, fiikum dhexdiina inuu nasab ku leeyahay. Fakadalika arusulu, rususha waa noocaas, tubcathu waa lasoo bixiyaa fii nasabi qowmiha, dadkeeda iyo qabiilkeeda cidda ugu nasabka wanaagsan baa rususha laga soo bixiyaa. Horta su-aasha sidaasaan ku weydiinaye, tan meel qabsa. Ee ninkan kutubtii u ka akriso maaha, nin ahlu kitaab weeye, waa nin cilmili, waa nin taariikhi yaqaana. Marka rususha waxaa laga soo bixiyaa buu leeyahy dadka reerkaas uga nasabka wanaagsan. Fakadalika arusulu, rususha waa sidaas, tubcathu waa lasoo bixiyaa fii nasabi qowmihaa, qowmkeeda ku uga nasab wanaagsan baa laga soo bixiyaa. Waa mid. Wasa'altuka waxaan ku weydiiyey, hal qaala axadun, qof ma ku hadli oo minkum axadkaasoo minkum idinka in ka mid ah hada alqowla, hadalkan oo nabi aan ahay ma yidhi? Fadakarta waxaad sheegtay allaa inaasan qof dhahay hadalkaas jirin. Faqultu waxaan isiri buu yidhi, low kaana axadun, qof hadduu ahaan lahay, qaala hada alqowla, hadalkan ku hadlay, qablahu asaga hortiis, laqultu waxaan dhihi lahay rajulun nin wey ya'tasii ku dayanayay biqowlin qiila qablahu, hadal hortiisa la yidhi unbuu ku dayanayay, dadkaasuu ku dayanaya, wax jira ma jiraanan isdhihi lahaa oo sidaasaan u tiirin lahaa. Laakiin waxaad ii sheegtay Wax hortiis hadalkan ku hadlayba inayan jirin. Marka taana been kama suuroweysa wey. Laqultu waxaan dhihi lahay buu yidhi, haddaas ninkaad jiri lahaa, rajulun huwa rajulun, nin wey ya'tasii ku dayanaya biqowlin, hadal ku dayanaya, qiila qabla hortiis la yiri, nabinimada sidaas u sheegtaan dhihi lahaa. Su-aashii saddexaad, wasa'altuka waxaan ku weydiiyey, hal kaana min aabaa'ihi min melik, aabayaalkii boqor ma ku jiri baan ku weydiiyey. Fadakarta waxaad sheegtay alla aabayaalkii boqor inaas ku jirin baad sheegtay. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, low kaana axadun, axad hadduu ahaan lahay, qaala fadakarta, faqultu waxaan idhi, falow kaana min aabaa'ihi, aabayaalkii hadduu ka mid ahaan lahay, min melikin, boqor hadduu ku jiri lahaa, qultu waxaan dhihi lahaa, rajulun huwa rajulun, waa nin yadlubu raadinaya mulka abihi, waa nin mulkiga boqortooyada aabihiis raadsanaya si uu ku gaari la oo loo diiday. Marka boqortooyada aabihiis oo raadsanaya baan dhihi lahaa. Marka taana waa caddaatay inaasan aabayaalkiis boqor ahayn, oo hadda nin boqortooyo raadsanaana inaasan ahayn waa caddaatay. Rajulun nin waan dhihi lahaa yadlubu raadinaya mulka aabaa'ihi, boqortooyada aabayaalkiis. Wa sa'altuka waxaan ku weydiiyey, hal kuntum ma aheedeen tattahimuunahu bilkadibi, been ma ku tuhumaysan jirteen, qabla an yaquula maa qaala, hadalkan intaasan sheeganin hadalladiisa kale oo caadi oo dhex diin ah been ma ka sheegi jire oo ma ku tuhumaysan jirteen? Fadakarta waxaa sheegtay allah inaayan been aasan ku tuhumaysan jirin, ma sheegi jirin maa inaad ku tuhumaysan jirin xataa. Faqad acrifu waxaan ogahay buu yidhi, annahu asaga lam yakun inaasan ahayn liyadara alkadiba, beenta kii ka taga, cala annaasi, dadka inuu been u sheegay inuu ka taga, oo wayakdiba cala Allahi, been ilaahayna ku been sheega, wax suuragalay maahin buu yidhi. Waan ogahay buu yidhi qof inuu dadkana been u sheegin oo dadka been aasan u sheegaynin, ilaahayna been u sheegan, wax suura ka been sheega wax suuragalay maahin buu yidhi. Taasna waa arrin kale oo cajiiba. Faqad acrifu waan ogahay buu yidhi, waxaan garanayaa annahu lam yakun inaas ahayn liyadara kii ka taga alkadiba beenta cala annaasi, dadka been inuu u sheegay inuu ka taga, oo wayakdiba uu been sheega cala Allahi, ilaahayna ka been sheegay inayn suuragal lahayn. Wa sa'altuka waxaan ku weydiiyey, ashraafu nnaasi, dadka madaxdooda miya itabacuuhu raaceen, am ducafaa'uhum, ama dadka tabarta yar oo masaakiinta iyo ducafadaa raaceen? Fadakarta waxaa sheegtay ana ducafaa'ahum itabacuuhu, inay masaakiinta yihiin wax raacaya, wahum ducafadana atbaacu rusuli, rususha dadka raacaan waa ducafadu yiri. Dadkan madaxtinimadoodii iyo mulkigoodii adduunyadooda ay ilaashanayeen, dadka rususha raacaan waa ducafadu yiri. Maarata caddahay arrinta, wahum atbaacu rusul. Wa sa'altuka waxaan ku weydiiyey, ayaziiduuna ma badanayiin am yanqusuuna, mise waa yaraanayiin dadka diintiisa galayiin? Fadakarta waxaad sheegtay annahum yaziiduuna, inay ziyaadayiin. Wakadalika sidaas og waye amru liimaani, iimaanka amarkiisa, xataa yatima, ilaa iska taam noqda. Iimaan waa ziyaada magama nusqaamaye. Ummadda haddaa iimaan dhex gaara, iimaanka waa soconaya ilaa meel ka gaara oo iska taam noqdo. Wa sa'altuka waxaan ku weydiiyey, ayartadu ma ridooba oo ma ka soo noqonaya axadun qof sakhdatan lidiinihi, diinta Ilaahay caro, diintiisa caro uu qabo ma u soo noqona oo diinta ma ka soo noqona bacda an yadkhula fiihi, markaas gala kadib? Fadakarta waxaad sheegtay allah inaasan qof soo noqonaya jirin. Wakadalika aliimaanu, iimaanka waa sidaas, xiina tukhaalidu, markay dhex galaysa, bashaashatuhu, bashaashadiisa iyo farxaddiisa, inshiraaxiisa, alquluuba, quluubta markay dhex gasha waa sidaas, ma soo noqonaysa. Qofka mar hore jahaale iyo shahawaad iyo balaayuu daba socday, laakiin markuu iimaanka dhidhimiyo oo quluubtiisa iimaanka gala, ya markaas gala oo iimaankii qalbigiisa ku sharaxma, dib damba uma soo noqonayo. Faman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Sidaasoo kale way, waman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Marka bashaashada iimaanka qofka hadday qulubtiisa dhex gasha waa caynkaas, dib dambe uma soo noqonayuu yidhi. Ayib, wasa'altuka waxaan ku weydiiyey, hal yaqdiru, ballanta ma buriyaan? Fadakarta waxaad sheegtay allah inaasan burinaynin. Abu Sufyaan ballanta ma buriya kaamile ma dhihin, wax kaluu ku dhex gashay soo mahin, hadal buu geliyey meel kale, wax kaloo hadal geliyey waa wey buu yidhi. Marka laakiin tan hadal buu geliyey, shakigii uu Abu Sufyaan geliyey Hiraqle waxba kama soo qaadin. Waxa inay waxba waa arkaan, inay waxba ahayn oo ballan ninkaan aasan burinaynin waa arkaan. Hal yaqdiru ma buriyaa ballanta? Fadakarta waxaad sheegtay allah inaasan ballan burinaynin. Wakadalika arusulu, rususha caynkaas way, laa taqdiru, ballan ma burisa.
Waa su-aasha sagaalaad. Wasa'altuka, waxaan ku weydiiyey, bimaada ya'murukum, fadakarta, waxaad sheegtay, annahu ya'murukum, inuu idin faraayo, an tacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an, inaad Alla keligiis caabudaan oos cid kale la wadaajinin cibaadada. Wayanhaakum, inuu idinka reebayo, can cibaadati alawthaani, sanamyaalka wixii cibaadadooda inuu idinka reebayo. Waya'murukum, inuu idin faraayo, bisalaati waasidqi waalcafaafi, waxaasoo dhan inuu idin faraayo. Fain kaana, hadduu yahay, maa taquulu xaqan, warkaad ii sheegtay hadduu run yahay. Fain kaana, hadduu yahay, maa taquulu, hadalka aad sheegaysa, xaqan, run xaqiiqa hadduu yahay, fasayamliku, wuxuu milkin doonaa, mawdica qadamaya haatayni, meeshaan aan taagna, Bayt Almaqdis uu milkin doonaa, mulkiga ummadda Nabiga sal Allahu alayh wasalam, bilaadu Shaam. Yani waa xadiis badan baa kusoo aroortay, mar badanna mulkiga Islaamka uu ahay halkaas iyo saldhigiisa. Marka meesha aan taagnahay waa milkin doonaa, mulkigiisa halkaan uu soo gaari doonaa buu yiri. Saas sheegada xaqiiqata. Fain kaana maa taqulu xaqan fasayamliku, waa milkin doonaa, mawdica qadamaya, meesha aan taagnahay, haatayni oo kuwaana. Waqad kuntu, waxaan ahay, yaqiin buu qabaa marka ninkan inuu nabi waxaas Nabi Maxamed inuu rasuul Ilaahiya calayhi asalaatu wasalaam. Waqad kuntu, waxaan ahay, aclamu, kii og, annahu khaarijun, inuu soo baxayo oo waqtigiisa la joogo waan ogaay buu yidhi. Lam akun, masi aheen, adunu, kii umalaynayo, annahu minkum, laakiin Carabtan oo jilaafta oo reebaadiyaha oo acraabta laga soo bixin doona ma islahayn buu yidhi. Maarata in lasoo bixin doono waanba ogaa, laakiin in adinka lainka soo bixinaya ma ogeen. Waa isla dhasheen mogta qoladan Ruum iyo Yahuudi iyo Carabti waa isla wada dhasheen. Oo Carab waxaa dhalay, maxaa la yidhahaa, Isxaa, maxaa la yidhahaa, Ismaaciil ibn Ibrahim baa dhalay, soo maha? Israa'iilna yaa dhalay? Isxaaq ibn Ibrahim baa dhalay. Isxaaq weliba waxaas dhalay Yacquubaas dhalay. Yacquub way Israa'iil la sheegay. Ruumna waxaa dhalay Cays ibn Isxaaq yaa dhalay. Marka waa isla dhasheen oo habeen ay isa sii xigaan Israa'iil iyo qolada Ruum, hal habeen ay isa sii xigaan. Lam akun, ma ahin buu yihi, adunu, kii umalaynaya, anahu minkum, inuu idinka in ka mid ahaani doono. Falow anii aclamu, haddaan ogaan lahaa, anii akhlusu, inaan gaarayo, ilayhi, asaga inaan gaari karayo. Akhlusu ilayhi bimacnaa asilu ilayhi way, inaan gaari karayo, latajashamtu, waan isku kalifi lahay, liqaahu, la kulankiisa. Laakiin si aan ku gaari kala mari waayo. Maxaa jira? Wuxuu ogyahay, hadda ma sheegaya xaqiiqada, laakiin dadkayga ay dilayin waay, meelaan u maraba mali, iimaan liigama dhegeysanaya, maxaa la in asaga aadana liima saamaxaya, marka ma gaari karaaya. Laakiin haddaan inaan gaara ii suurageli, waan u tegi lahay buu yihi. Latajashamtu liqaahu, la kulankiisaan isku dhibi lahaa. Walow kuntu cindahu, agtiisa haddaan joogi lahaa, lagasaltu, waxaan dhaqi lahay, can qadamihi, gamadiisaan dhaqi lahay, lugahaan u dhaqi lahay buu yihi. Maarata haddaan la joogi lahay, lugahaan u dhaqi lahaa. Ilma adeertiisi way kuwa meesha fafadhiyi, ilma adeertiisi, dadka u dhow oo qaraabadiisa xigtada, dadka ahlu khayrka mara badan inay ka faaidaysanin way badanta. Yani dadkaas meesha fog jiray ayaa arkayeen oo xaqiiqada arkayeen. Lagasaltu, waan dhaqi lahay, can qadamihi, gamadaan u dhaqi lahaa. Huma dacaa Hiraqla, wuxuu u yeeray, bikitaabi rasuuliillah, rasuulka Alle kitaabkii uu soo diray ayuu u yeeray, sala Allahu alayhi wasalam, aladii kitaabkii bacatha bihi, uu la soo diray, Dixyatu, Dixya uu la soo bixiyey, ilaa cadiimi Busra, Busra ninkii u weynaa, Busra ninkii u weynaay. Busra waa meel Dimashqa agteeda ah, qoladii khasaasinadii iyo boqortooyada saldhigoodii waye. Marka meesha ninkii u weynaay oo boqortooyadoodii risaaladii Nabiga soo diray oo inaas Hiraqla gaarsiiye usii faray ayaa kitaabkii baas u yeedhi. Fadafacahu ilaa Hiraqla, kitaabka Hiraqla u dhiibay. Faqara'ahu, waa aqriyey, tarjamaanka dabcan u akrinaya. Fa idaa fiihi, kitaabki waxaa ku qoran, kitaabka Nabiga diray waa kan marka, sal alla alay wasalam: Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedi Cabdillaahi warasuulih ilaa Hiraqla cadiimi Ruum, salaamu calaa man itabaca alhuda, ama bacdu, fainii adcuuka bidicaayati alislaam, aslim taslam, yu'tika Allahu ajraka maratayn, fain tawallayta faina calayka ihma alariisiyiin. Wayaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shayئa walaa yattakhida bacduna bacda arbaaba min duuni illah, fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Risaalaha haddii la qoraaya sida sunnada way kala yihiin, qofka khudbo akrinaya iyo risaalo la qoraayo. Risaalo haddii la qoraayo, bismi illaahi araxmaani araxiim, Waxaa sida wanaagsan oo sunnada ahna waa in qofka risaalada qoraya magaciisa uu ku bilaabo, inkastoo qaarka kibraya ay jiraan oo madax iyo waxaasoo kale markaa u diraysa laga yaaba inuu madaxa kor u taagan magacaaga inaad isku bilaawdaba waa iska dhib badan yihiin. Ayib, nabiga magaciisana waa ku bilaabay, addoon ilaah iyo rasuul ilahi inuu yahayna waa sheegay. Risaaladii ay ku socotaa Hiraqla waa shaksigiisi, boqorka magaciisa. Meliki Ruum ma dhihin nabiga sal alla alay slam, cadiimi Ruum buu yihi maarata, liannahu mulkigiisa xukunkii xukun ahaan sharcan uma jira, maadaama islaamka uu imaaday. Sharciga boqortooyada waa ninkii sharciga u dhiiba markaas, laakiin asaga dariiqo sharci oo isku haysta mali, boqortooyadiisa xukun sharci ma lihin marka. Laakiin haddana sharafti kama dhartirini, ninkii u weynay Ruum buu yihi nabiga sal alla alay slam, belig ma dhihin, laakiin cadiim Ruum buu yihi, ninkii u weynay Ruum. Ilaa Hiraqla cadiimi Ruum. Salaamun calaa man itabaca alhudaa. Salaantii waa ku bilaabay, laakiin salaanta waa salaamay salaan oo aan anfacaynin ilaa inuu soo islaama moogay. Salaantina way taalla. Idhabaa ilaa Fircawn ina faqula lahu qawla layina lacalahu yatadakar aw yakhshaa. Qaala wasalaamu calaa man itabaca alhuda. Soo sidaas mahayn? Waa Muusa iyo walaalkii oo Haaruun. Fircawn markay la kulmayeen sidaa ayay ku yidhaheen. In waxay kusii dareen weliba ina qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa, tii oo kale way. Marka salaamun calaa man itabaca alhudaa, jidka xaqa ninkii raaca nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Marka qof aan muslim ahayn haddaad risaalo u diraysa, salaanta la salaamaya maxay tahay? Ma assalaamu calaykum aas leeda gaalka? Maya, salaamun calaa man itabaca alhudaa, haddaad jidka xaqa raacda. Amaa bacdu, intaas kadibna, fa inii adcuuka, waan kuu yeerayaa, bidacaayati alislaam, ay islaamka dacwadiisii baan kuu yeerayaa, islaamkaan kugu yeera an weye. Aslim taslam, soo islaam waa nabadgelaysaa. Hiraqla waa cabsaday, waan arki doonaa, naftiisa waa cabsaday. Hadduu soo islaami lahay kelimadan adduun iyo aakhira ay kulminaysaa. Aslim macnaha maxaa ku xiga? Yacni ficilka mudaarica ah oo majzuumka bacd alamr, ficlu shardiga meesha u qadaran, soo sidaas maha? Macnaha fain aslamta salimta, sidaas oo kale. Aslim taslam, aslim soo islaam, taslam. Yu'tika Allahu, Allana waa ku siinaya, ajraka, ajarkaaga, haddaad soo islaamta, maratayn, laba mar. Maxaa jira? Adiga waad soo islaamtay oo islaamnimadaadii ajar waa lagaa siin. Adiga nin hogaamiye oo lagu dayan baatay dadkii kugu soo daydeen ajarkoodiina waa leeda. Marka haddaad soo islaamta, maadaama ninkii boqorka ayaa tahay, waxaa way ajarkaada laba maraas leedahay. Aslim taslam yu'tika Allahu, alla waa ku siinaya, ajraka maratayn. Inkastoo Qur'aanka Ilaahay ulaa'ika yu'towna ajrahum, ahlu kitaabki oo soo islaameen oo diintooda wanaagsaneed oo mar horena wanaagsaneed haddana soo islaameen, Ilaahay uu leeyahay ulaa'ika yu'towna ajrahum maratayni bima sabaruu. Laakiin markay yidheen annaga haddaan soo islaanana laba ajaraan leenahay, haddaan soo islaamina hal ajaraan leenahay, markay yidheen, Allah wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, aayatu suurat Alxadiid aakhirkeeda, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa aaminuu birasuuli yu'tikum kiflayni min raxmatihi. Waa mu'miniintii, ma ogaate? Yu'tikum kiflayni min wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi, cilmi iyo fatxi iyo maaragtay inshiraax, tamshuuna bihi wayagfir lakum wallahu du lfadli alcadiim wallahu gafuuru raxiim. Maxaa jira? Lianlaa yacla, ha ogaadeen ahlu kitaab, anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah wa ana alfadla yu'tiihi man yasha, wa ana alfadla biyadi illahi yu'tiihi man yashaa. Marka qofka muslimka oo mu'minka haddaad soo wanaagsanaada, sidaasuu Ilaahay u ballan qaaday. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waaminuu birasuuli yu'tikum kifla, laba mar baa liin laabayaan. Adigana waa sidoo kale. Almuhim, aslim yu'tika Allahu ajraka maratayn. Fain tawallayta, haddaasi jeesata oo islaamnimada diida, fa ina calayka, korkaaga waxaa ah, ithma alariisiyiina, dadka cumalada oo fallaaxiinta oo dhulka kula jooga dembigooda korkaaga way, ee hogaankooda adiga way. Adiga haddaad gaalnimo qaadatay adiga kugu raacaan, dembigoodana dushaa lagu saari. Macnaha laba dembiyo isla leeyahay: dembigii oo islaamka ka jeestay, dadkii oo islaamnimadii ka hor istaagay oo isaga daba kaceen oo islaamnimadii aas ka hor istaagay, labadan dambiyaas leedahay wey. Marka walaa taziru waasiratun wisra ukhra, soo ma jirto? Miyay khilaafsantaha arrintaas?
Ma khilaafsano. Ninkan asagii waa dambaabay, dembigiisi buu leeyahay, dadkiina islaamnimadiiba ka hortaagee waddo kalaas mari, ma arkaysaan? Sidaa darteedu haddana dembigoodina maadaama uu dadki ka hor istaagay, liannahu Ilaha Qur-aanka markuu ku leeyahay: wa qaala aladiina kafaruu maxaa ittabicuu sabiilana walnaxmil khadaayaakum wama hum bixaamiliina min khadaayahum min shayin inahum lakaadibuun wala yaxmiluna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim. Marka wixii ay galeen, dembiga ay samaysteen iyo dadkii ay diintii ka hor istaageen dunuubtoodii labadaba way leeyihin. Kanna waa sidii oo kale, haddaad soo islaantana iimaanka ay islaamnimada aad qaadatay iyo dadkii kuga ay daydeen ajarkoodii labadaba waa leedahay. Haddaad diinta ka leexato diidana, dembigaagii gaalnimadii iyo dadkii aad diinta ka hor istaagtay labadaba dembigoodaas leedahay. Fain tawallayta, haddaad jeesato, diinta ka jeesato, islaamnimada ka jeesato, fa ina calayka, korkaada ayay ahaatay, ithma alariisiyiin. Ariisiyiinta fallaaxiinta unbaa ugu fiican in lagu fasiran dadkii oo beera falatada iyo dadka raciyadaada dunuubtoodii wey. Ayadan buu nabigu u qoray sal Allahu alay wasalam, ayad qur'aana: yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin. War dadka ahlu kitaab, Hiraqla ahlu kitaab miyuu ahaa? Meeshan culamadeena qaar sidii madhabka mashhuurka ah Imaam Shaafici, ma aqaan inay qowlkiisa tahay, waxa mashhuur ka ah qofka ahlu kitaab, marka xukunka ahlu kitaab loo sugayo, aabbayaalkii waa inay galeen qabla annaskhi waatabdiil, inay diinta galeen kitaabka oo kiristaannimada ama yahuudinimada. Hiraqle iyo dadkiisana waxaa la ogyahay kiristaannimadii oo kharibanti bay galeen qoladan reer Yurub, waa la ogyahay ahlu kitaab nabiga. Wamaca dalika nabiga muxuu sugay ahlu kitaab inuu yahay, wayaa ahla alkitaabi, ilan Hiraqle uu soo qoray sooma risaalada ayuu sugay. Marka arrintaa maxaa la yidhaha, xujo weyn inay haysanaa la arkaa qabla naskhi watabdiil inay galeen inay shardi aheen ayaa muuqata meesha. Wayaa ahla alkitaabi, dadkaas kitaabka Ilaahay siiye oo kiristaanka ahow, yahuudina waa un lamid, tacaalow ilaa u imaada kelimada maku kala duwan, ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum. Maxay tahay? Waa kelimada tawxiidka, anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-a, inaan Alla cibaadadiis cid la wadaajinin, walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba, qaarkeen qaarka kale inaas rabbi ka dhiganin, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban, inaan rabbi iska dhiganin annaga. Dadkan wanaag iyo khayr baa ka dhexeeya, laakiin qof inta rabbi laga dhigta wixii xalaal ka dhiga la xalaaleynayo, wixii xaaraan ka dhiga la xarimayo ma jirto way. Qaarkeen qaarka kale in rabbiyaal ka dhiganin. Fa in tawallow, haddaad jeesataanna ama hadday jeestaan, faquluu, waxaad ku tirahaan, ishhaduu, markaati ka noqdo, bianna muslimuun, annaga inaan Ilaahay u hoggaansanay. Saasaa loo soo qoray. Qaala Abu Sufyaan, wuxuu yidhi Abu Sufyaan, risaaladii baa la akriy horta keenuu yidhi risaaladii Hiraqle waa la akri risaaladii wata. Falamaa qaala maa qaala Hiraqla, markuu hadalkii ku hadlay, haddaan agtiisii inuu nabi soo baxayo waan ogaaye, nabi Ilaahay soo baxay, in idinka inka soo baxaya ma ogeen, lugahan u dhaqi lahay haddaan gaari kale waa gaari lahay markuu yidhi, oo wa faraqa uu dhameeyey min qiraa'ati alkitaabi, kitaabkiina uu aqriyey oo la fasiray, kahura cindahu sakhabu, buuqaa dhacay marka agtiisa. Baytulmaqdis uu joogaa, madaxtooyadiisuu fadhiyaa, dabcan caasimadiisa waa Xims, iyadana wax si ka dhacay waan arki doonaa. Marka hadda Baytulmaqdis uu joogay iyo majliskii uu fadhiyay, guriga madaxtooyada uu fadhiyay, cirkay qayli isla qabatay marka. Falama qaala Abu Sufyaan, falamaa qaala, markuu yidhi Hiraqla, maa qaala, wuxuu yidhi, oo wafaraqa uu dhammaasho tiray min qiraa'ati alkitaabi, kitaabka akhrintiisii, risaaladii nabiga sal Allahu alay wasalam, kahura cindahu sakhabu, qayladii baa badatay, wartafacat alaswaatu, codadkii baa isku dardarmeen oo kor u kaceen. Wa ukhrijnaa, waa la bixi, waa nala bixi, ayagaaba isku buuqeen, waana la saari buu yidhi, meeshaa nagala saari marka. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, liasxaabii, asxaabtaydii baa waxaan ku yidhi, xiina ukhrijnaa, markii nala bixi, laqad amira, waxaa weynaaday, ay caduma, waxaa weynaaday, amru bna Abi Kabsha, Abu Kabsha wiilkiisii arrintiisa waa weynaatay. Yuu ku jeedaa Abu Sufyaan? Nabigeenu ku jeedaa sala Allahu alayh wasalam. Ibna Abi Kabsha maxay leeyihiin? Ma maxaa la yidhahaa, Xaliimata Sacdiya ninkeedii abayaalkiis mid kamidi miya Abu Kabsha la dhihi jiray? Mise maxaa la yidhaha, maxay ula jeedaan? Waa tacyiir ay nabiga ku ceebeyn jireen, waxay ahayd ba ha ahaato, nabigun buu ula jeedaa sal Allahu alay wasalam. Arrintiisa way weynaatay buu yidhi. Meeshan waxaa yidhi buu yidhi, laqad amira, waxaa weynaaday, amru ibna Abi Kabsha, Abu Kabsha wiilkiisii Arrintiisa waa weynaatay. Inahu yakhaafuhu, waxaa maanta ka cabsanaya maliku Bani Lasfar, Banulasfar boqorkoodii maanta ka cabsanaya. Banulasfar waxay dhihi jireen qoladan Yurubka iyo Ruum oo dhan ayay dhihi jireen Banulasfar. Carabta waxaad moodaa mar walba way ka dambeeyeen qolyahan, si un bay maaratay. Maanta heerka asaga ay marayin in dad diin loo diintooda suganta la hela maayin weligood waa un ma aqaana aynu tacdiim bay weydiin. Marka Banil Asfar oo la garanayo boqortooyadii quwaddooda la garanayo maanta ka baqaysa, arrin khatiir wayuu yidhi maarata. Sidaasaan idhi buu yidhi. Famaa ziltu, kama zuulin buu yidhi Abu Sufyaan, muuqinan inaan yaqiininayon hubo annahu sayadharu, nabiga Ilaahay amarkiisa inuu daahiri doono. Abu Sufyaan waa gaal marka iyada. Xataa adkhala Allahu, ilaa uu Alla ka soo geliyay, calaya, aniga korkayga, alislaam, islaamnimada inta ilaa Ilaahay iga soo geliyey oon ka soo islaama, waxaa waaye arrintayda waa weynaatay. Yani waa yaqiinaan qabay macnaha ina nabiga Ilaahay diintiisa Ilaahay daahirin doono. Abu Sufyaan haddee habeenka Maka la furan doono, maalinka subaxda Maka la furan doono, habeenkeeda horo isagoo un meelaha kaali soo indhayle oo socdo, waa kii Cabaas uu dhexda ugu soo dhaco, la soo orday oo soo qaado, nabiga u keenay sala Allahu alayhi wasalam. Sheekadiis waa dheerid. Xataa adkhala Allahu calaya alislaam, ilaa islaamka Ilaahay korkayga iiga soo geliyey. Wuxuu leeyahay marka Ibn Shihaab weye, wa kaana Ibnu Naaduur wax dhahay. Wa kaana Ibnu Naaduur, ninkaa la yidhaaha Ibnu Naaduur, saaxibu Iliya, Beyt Almaqdes xaakimkeeda ahay, iyo Hiraqla, saaxibu Hiraqla, Hiraqlana saaxiibkiisa ahay, saqufan, usquf buu ahay, calaa nasaara Shaam, Shaam nasraaradeedoo dhan uu madax u ahay. Yacni wuxuu leeyahy usqufka waxaa la yidhahaa ninka ra'iiska diiniga ah oo kirishtaanka ayaa la dhihi jiray usquf. Marka wuxuu leeyahy ninka Ibnu Naaduur la yidhaah oo Beyt Almaqdesna markaas xukumay, Hiraqlana saaxiibkiisa ahay, Beyt Almaqdesna uu u dhiibtay, nasaara Shaam oo dhan, kirishtaanka Shaam joog oo dhan. Shaam, bilaadu Shaam waa bilaad waasica, daraf Ciraaqa soo geli, Urdun qaybo inteeda badanaa soo geli, Falastiin, maxaa la yidhaha, Suuriyada aad maqlaysaan, dhulkaas oo dhan waa bilaadu Shaam. Yani waxa weeye nasaara Shaam ninka madaxda u aas ahay, marka ra'iiskooda diinigaas ahay. Ayib. Wa kaana Ibnu Naaduur wuxuu ahay saaxibu Iliya, Iliya saaxiibkeeda ahay, waa Hiraqle, Hiraqlana saaxiibkiisa ahay, suqufan, usquf buu ahay, calaa nasaara Najraan, Najraan, calaa nasaara Shaam, Shaam nasa kiristaankeedaas madax ku ahay. Ninkaas asaga wuxuu ahay yuxadithu kii ka sheekeeya ana Hiraqla xiina qadima Iliya Beyt Almaqdis markuu soo galay, asbaxa inuu ahaaday yowman maalin khabiitha nafs. Marka ninkan Zuhri baa mar dambe la kulmay miya mise saasaad moodaa, sidaas uu leeyahay Xaafid Ibnu Zuhri ba mise Ibn Cabaas laftiisa Zuhri inaas yahay. Wa kaana inuu Zuhri yahay ayaad moodaa. Almuhim, wuxuu leeyahay ninkan oo Ibnu Naaduurka nasaara Najraan baad ra'iiskooda diiniga ahay, waana soo islaami doonaa markii dambe. Hiraqlana saaxib baas lahay. Marka sababta ay arrintan ku dhacday buu sheegaan. Yuxadithu, wuxuu ka sheekeyn jiray, ana Hiraqla xiina qadima Iliya, markuu soo galay, asbaxa wuxuu ahaaday yowman maalin khabiitha nafsi, mid naftiisa xunta oo murgeysan. Faqaala bacdu badaariqatihi, badaariqadiisi, dadkii wadaadadii gaararka ka joogeen ee madaxdii diinta oo gaararka la joogeen, waxay yidheen: "Qad istankarnaa, waan inkirnay, hay-ataka, sifadaada waan inkirnay, murg baa kaa muuqataniya, waa sidee?" Qaala Ibnu Naaduur wuxuu yidhi: wa kaana Hiraqlu, wuxuu ahay Hiraqla, xazaa'an munajim yanduru fi nujuumi, xidigaha fiiriya. Xazaa waa ninka xidigaha garanaya, xidiga meeshaas haddaas fadhiya, waxaas way cilmu nujuum. Barashada nabiga sal alla alay wasalam, wixii aan jihooyinka lagu aqoonsanayn iyo qiblada, nabiga sal alla alay wasalam waa xarima, waa cilmu sixir buu yidhi. Laakiin waxaa lagu aqoonsanaa wabinajmi hum yahtaduun. Marka nujuumta waxa waaye waa saddex shay unbuu Ilaahay u sameeyey buu leeyahay ninkii taabiciga ahay. Waa saddexda Qur-aanka lagu sheegay: rujuuman lishayaadiin, ziinatan liلsamaa, walaqad zayana asamaa addunya bimasaabiixa, ziinatan liلsamaa wa rajman lishayaadiin.
Wabinajm yani hidaaya oo lagu hanuunaayey jihadii meel ay kaa jirta ma garanaysid, qibladii baa isku garani, maraakiibta habeenka socdoomaha socota, wax badan baa lagu kala garana. Marka waxaan ka ahayn barashadooda nabiga waa xarimay sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ahay xazaa'an mid xidigaha fiiriyey, yanduru fiiriye fi nujuumi. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi dadkii badaariqadii, xiina sa'aluuhu, markay su'aaleen: inii ra'aytu leylata, xali waxaan arkay, xiina nadartu fi nujuumi, xidigaha markaan fiiriyey, malika alkhitaani ama mulka alkhitaani, labadaba waa la dhihi karaa, khitaankii meligiisii, boqorkiisii ama boqortooyadiisii, qad dahara, inuu soo daahiri tanan arkay buu yidhi. Ee faman, qofkeebaa, Hiraqla su'aashaan wata marka, qofkeebaa yakhtatinu isgudaay min hadihi alumma, dadkan nala joogo adduunka joogo cideebaa isguduu yidhi. Qaaluu, dadkiisii waxay ku yidhaheen badaariqadii: laysa yakhtatinu, isma gudo, ila alyahuud, waxaan yahuud ahayn oo isgudo ma jiraan, may garan carab inay isgudaan. Falaa yuhimanaka sha'nuhum, arrintooda ha ka murgin buu yidhi, ay murug kugu qabanin. Falaa yuhimanaka, iyay ku murjinin, sha'nuhum, arrintooda. Waktub, qor, ilaa madaa'ini mulkika, boqortooyadaada bilaadeeda warqad u qor. Fayaqtuluu, ha dileena, man fiihim min alyahuud, waxa joogo yahuudda ha laayeene. Tini maalinkaas allaynay bale Allah guriday Hitler baa soo laayay, fasaadkooda ninka argaba inuu laayo. Bilaadaada iyo boqortooyadaada dadka ku nooloo yahuudda hala laayuu yiri. Dayib, fayaqtuluu, ha dileena, man fiihim, dadka dhex joogaan oo min alyahuudi, yahuudda. Sidaan ayay u sheegeen, laakiin kuma tilaabo qaadin. Fa baynamaa hum calaa amrihim, ayagoo sidii ku joogaan, fa baynamaa waqti hum ayaga badaariqadii iyo Hiraqle calaa amrihim, sidoodan ayagoo ku joogaan, utiya Hiriqle, Hiriqle waxaa loo keenay, birajulin, nin, arsala bihi, uu soo diray, meliku Khasaan, Khasaan meligeeda uu soo diray, kaasoo yukhbiru, ka warramaya, can khabari rasuulillah, rasuulka Ilaahay iyo soo bixidiisa qof ka warramaya ayaa loo keenay. Ninka risaalada wadi nin baa loo keenay. Falama istakbarahu Hiraql, Hiraqle markuu waraystay ninki, qaala Hiraqle wuxuu yidhi: idhabuu, lataga, fanduruu, fiiriya, amukhtatinun huwa am laa, inuu isgudayin galgac noo soo fiiriyo. Akhlaaq xumo wey. Amukhtatinun, mid la isguday miyaa, huwa isaga, am laa? Fanadaruu ilayhi, way soo fiiriyeen. Faxadathuuhu, waxay u sheegeen, annahu mukhtatinun, inuu isgudayo. Wa sa'alahu, wuxuu weydiiyey, can ilcarabi, carab buu weydiiyey, ma isgudayiin? Faqaala wuxuu yidhi: hum yakhtatinuuna, ma isgudayiin. Faqaala wuxuu yidhi hum, carab buu ka weydiiyey, macnaha carab ma isgudaan baa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ninka: hum yakhtatinuuna, waa isgudayin carab, carab waa gudan tahay buu yidhi, waa isgudaan. Faqaala Hiriqlu, Hiriqle wuxuu yidhi: haadaa mulku hadihi alumma qad dahar, ummaddan mulkigeeda soo daahiray, umma melik alkhitaanka imaaday waa kaas buu yidhi, waa dadkaas isgudayiin, waa Nabi Maxamed iyo dowladdiisa iyo maaragtay diintiisa waa waxa soo baxay buu yidhi. Mulka hadihi alumma way yidhi qad dahara. Huma kataba Hiriql, Hiraqla waa qoray, ilaa saaxibin lahu, saaxibkiisa, biruumiya, magaalada Ruuma, Ruumiya la yidhaah, saaxibkiisa oo joogi ayaas warqad u qori. Wa kaana, saaxibkaasna wuxuu ahay, nadiirahu, asaga filkiisa, fi lcilmi, xagga cilmiga nin asaga dhigiisaas ahay oo asaga la qiyaasa aqoonta. Waa la isgaranahaa dee ninkan dhulkaasaa boqortooyada haysta, maxaa la yidhahaa, dadka aqoonta leh oo asaga mustawihiisana waa garanaya. Kataba Hiraqlu, waa qoray, ilaa saaxibin lahu, saaxib uu lahay oo biruumiya, meesha Ruumiya la yidhaha joogo, waa un bilaada Shaam ay markaas ka mid aheed, ayaas warqad u qoray. Wa kaana, ninkaasna wuxuu ahay, nadiirahu, asaga dhigiisa, fi lcilmi, xagga cilmiga. Wa saara Hiriqlu, Hiraqla waa baxay, waa socday, ilaa Xims, Ximsuu u baxay. Ninkaasna warqaduu u qoray, Ximsna waa aaday. Falam yarim, kama zuulin, Xims, Xims kama zuulin, Xims waa caasimadiisi, xataa ataahu Abu Cubayda furay Xims. Abu Cubayda ibn Aljaraax ayaa furay magaaladaas Xims, waktigaasna iyadaa Dimashqi ka weyneed. Falam yarim, kama zuulin Xims, xataa ataahu, ilaa askaga imaaday, kitaabun min saaxibihi, saaxiibkiisii Ruumiya joogay oo xagga cilmigan asaga dhigiisa ahay, warqadaas u soo qoray, asaga warqadaas u qori oo su'aalo weydiinay oo arrimahan uu ka weydiinayay, asagana jawaab uu soo qoray.
Xataa ataahu kitaabun, ilaa as kitaab ugu imaaday Hiriqla, min saaxibi, saaxiibkiisa Ruumiya jooga, ilaa as warqad usoo qoray ay kaga imaada. Kaaso kitaabkaasoo yuwaafiqu, waafaqaya, ra'ya Hiriqla, Hiriqla ra'yigiisa waafaqaya, calaa khuruuji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga soo bixidiisa waafaqaya, ku waafaqaya, wa annahu nabiyun, inuu nabi Ilaahay yahayna waafaqaya oo ku waafaqsan. Tan waxay ahayd arrintii uu imaaday Hiriqla. Ximsuu tagay, Ximsuu ku nagaaday, saaxiibkiisuu warqad u diray oo Ruumiya jooga. Arrimahaas bal jawaab nihawsay kula tahay buu yidhi. Warqaduu usoo qoray oo isleeyihin inuu Nabi Maxamed nabi Ilaahay yahay, mulkigoodina uu daahiray, sidii asaga wax u arkay buu kusoo waafaqay, usoo diray, wa annahu nabiyun. Faadina Hiriqlu, Hiriqle waa idmay, macnaha waa un dacwo oo kalo, licudamaa'i Ruumi, Ruum madaxdeedii buu u yeedhi, fii daskaratin lahu biXims, daskaradiisii guriga boqortooy, State Houseki way, waxa way maaragtay gurigii madaxtooyadii ama White Houseka waxaa tidhaaba, guriga boqortooyadii oo Xims ugu yeelay caasimadiisii Baytulmaqdis markaa joogo waa un gobol ay ahayd, ayaas ugu yeeray madaxdii Ruum. Fa adina Hiraqli, Hiraqle waa uu idmay, licudamaa'i Ruumi, Ruum madaxdoodii, fii daskaratin lahu, daskara oo biXims ku taal. Daskarada asaga uu leeyahay, asaga wuxuu samaynaa boqorka meel koruu fadhiyaa oona muxasana, dadka kale oo baarlamaankiisi, dadka la taliyayaalkiisana oo madaxdiisi iyo wasaaradiisi iyo culamadiisi iyo khubaradiisana meel hoosay leeyihiin. Ninkan hadda cid gaari karta oo wax gaarsiin kartana ma jirto. Meel daskarada waa meel noocaas oo kale u xiran, waana meel xiran oo kor ka xiran oo la waaridaynay. Fii daskaratin lahu biXims. Huma amara, waa faray, biabwaabiha, iridaheedii buu faray. Fagulliqad, waa la xiray meeshii guriga boqortooyadii waa la xiray, irdaha lasoo xiruu yiri. Amara biabwaabiha, iridaheedii buu faray, fagulliqad, waa la xiray. Huma dalaca, waa soo baxay. Marka dadkii uu soo baxay, waa un TV-ga hadda sida looga soo baxay oo kale, TV ma jirin waagaasi. Marka dadkii buu usoo daahiray. Marka meeshiisa kor uu saaray, isaga wax soo gaari kara ma jiraan, mana bixi karaan oo iridaha waa laga xiro, ciidama la dhigay. Huma dalaca, waa usoo daahiray. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa macshara Ruum, Ruum madaxdeedii, dadkeediiyow, reer Ruumow, hal lakum, ma doonaysaan, fi lfalaaxi, liibaan ma doonaysaan, iyo warushdi, liibaan, wa an yahbuta mulkukum, mulkigiina inuu sugnaado ma doonaysaan, oo fatubaayicuu, as ballan la gashaan, hada nabiya, nabigan beeca la gashaan? Balaayaas ridi. Marka boqortooyadiisii iyo madaxdiisii iyo wasaaradiisii iyo culammadiisii iyo raggiisii buu iskugu yeeray si ay dadkan ugu kala cararin. Ninkan waa khatiir, siyaasi khatara wey. Siyaalihii Abu Sufyaan warinaya baa iska dareemi. Haddana noocyada uu dadkan ula dhaqmayo inay dadkan bixin ayaa isku talagalay, waana kulmiyey. Asagana meel muxasan uu ka galay, waana usoo baxo, waa la hadla. Wuxuu yidhi: mulkigiina inuu sugnaado ma dooneysaan oos nabigan beyco la gashaan, ballan la gashaan? Hal lakum fi lfalaaxi warushdi, liibaan, falaax iyo rushdi waa isu macno dhow yihiin. Yani waxaa weye annajaatu mima takhaaf walfawzu bima turiid. Wa an yahbuta mulkukum, mulkigiina inuu sugnaado ma dooneysaan, oo fatubaayicuu, as beyca la gashaan, ballan la gashaan, hada nabiya, nabigan as ballan la gashaan? Faxaasuu, way carareen, xaysata xumuri lwaxshi, dameer waxshiga saas u cararay u kala fiigeen, ilaa abwaab, iridahay u kala carareen. Waxaas ilaalinaya iridaha loo xirin waa intaas. Dadkan hadday kala fiigaan yaa usoo yeeraya oo soo kari kara? Waaridaas iridaha dhigtay, ciidamadiisu iridaha dhigay, iridihiina waa ka xiray. Hadday cararaan inayan ka bixin darteed iridahay u kala carareen. Marka iridaha inay furan yihiin umalaynayeen. Faxaasuu, way carareen, xaysata xumri lwaxshi, dameer waxshiga sidaas u carar ayaa u carareen, ilal abwaabi, iridahay u kala carareen. Fawajaduuha, waxay heleen, qad gulliqad, iyadoo la xiri, irdi oo xiran ay tageen. Falamaa ra'aa, markaas arkay Hiraql, nafratahum, cararkoodii, oo waayasa, uu ka quustay, min aliimaani, inay soo rumeeyaan oo diinta Ilaahay soo raacaan, markuu ka quustay oos cararkoodii arkay, qaala, wuxuu yidhi: rudduuhum calaya, ii soo celiya dadka, ha ii imaadeen, igu soo celiya. Mulkigiisuu ilaashanaya. Ii keenuu yidhi dadka, wax kalaa soo baxeen. Wa qaala, wuxuu yidhi Hiraql: inii qultu maqaalatii aanifan, hadalkaan inkula hadlay mar dhow waa inla hadlay. Akhtabiru biha, waxaan ku imtixaanay, shiddatakum, sidaas uga adagtihiin, calaa diinikum, diintiina saas u haysatiin aan fiirinay. Hadalkaan hadayta ku hadlay hadal dhabiga ah maheen, adinkaan idin imtixaanay.
Warkaana ay soo gaari nabigaan iyo waxaan la sheegaya ay soo gaartay inaad dad diintooda haysta tihiin, inaad diintiina inka fududda agtiina ku fududahay ayaan kala fiirinhayay. Wuxuu yidhi: inii qultu, waan idhi, maqaalatii, hadalkayga, aanifan, goor dhow, akhtabiru, anugu imtixaanay, akhtabiru, xaalaan imtixaanay, bihaa, kelimadaas, shiddatakum, shiddadiina, adeegiina, calaa diinikum, diintiina aas ku adagtihiin baan idinku imtixaanay. Faqad ra'aytu, waan arkay diinta Ilaahay, diintiina saas u haysatiin oos ugu adagtihiin, rag diintooda aan ka degayn inaad tihiin waa idin arkay. Fasajaduu lahu, way u sujuudeen, hal mar ay sujuud u daateen. Waradow canhu, way ka raali noqdeen, asagana way u sujuudeen waana ka raali noqdeen. Fa kaana dalika, kaas waxaas ay aakhira sha'ni Hiraqla, Hiraqla arrintiisa meesha ugu dambeysay oo un diin ahaantiisa, macnaha gaalnimo ku dhintay way. Allahu aclam hadday niyadiisa wax ku jireen oo wax un hoos ahaan kasoo islaam, Ilahay baa garanaya. Laakiin waxaa sugan ilaa waayihii damba Tabuuk iyo maxaa la yidhahaa Mu'ta iyo inuu dagaalada abaabulay iyo ciidamadiisa wuxuu diyaarinay, wax taariikhda la ogyahay way. Laakiin arrintiisa xagga diin ahaan, bal xataa riwaayaadka qaar waxaa ku imaaday inuu risaalo nabigu soo diray, uu leeyahay muslimaan nahay, oos nabigi leeyahay sal alla alay wasalam: "Kadiba hada alkaafir, huwa calaa nasraaniyatihi." Kaafirkan been buu sheegaa, nasraaniyadiisuu ku sugan yahay. Nabiga waa loo sheegay: "Waman yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Marka way u sujuudeen, adduunyadiisuu ka doorbiday, maxaa la yidhaha, aakhiradiisa. Waradow canhu, way ka raali noqdeen. Fakaana dalika, kaas wuxuu ahay aakhira sha'ni Hiraqla. Rawaahu, xadiidkan waxaa wariyey Saalix ibnu Kaysaan wa Yunus, Yunus ibna Yaziid, wa Macmar can Zuhri, intaba way ka wariyeen. Saalix ibnu Kaysaan ma in ragga kale waan soo marnay. Saalix ibnu Kaysaan Zuhri waa ka weynaya xagga da ahaan, aad buu ugu weynaya, isagoo weyn uuna dalabulcilmiga bilaabay. Marka aad buu Zuhri ugu weyn yahay, haddana Zuhri buu aad ugu wariyaa cilmiga. Xagga dabaqadiisina waa lagu tiriyaa, oo Zuhriga dabaqadoodii baa lagu tiriyaa, imaam xaafida wey. Marka raggaas ayaa wariyeen. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.